Hadda waxaad arkaysaan inuu Xirsi cararay ilaa iyo Ceerigaabay sii daayey. Anigu waxaan safarkaa u bixiyey safarkii hinaasaha. Kulli wax allaaliya wixii tuugta ahaayoo dhan halkay isku urursadeen? Waddani bay isku urursadeen. Anaa idiin caddaynaya dee. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inugu furay in Soomaaliya iyo Somaliland la heshiisiyey ee hoos ula heshiiyey. 15 milyan bay qaateen isaga iyo ninkaa iminka maanta hadlaya, labadooduba qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idiin salaamayaa dhallinyaradan quruxda badan leh ee dalladda Tawfiiq ee runtii xamaasadda iyo qiirada badan. Waa tii loo baahnaa horta xamaasadda iyo qiiradu waxa iskale doorashada iskale. Doorashadu haddaanay xamaasad iyo qiiro lahayn, waxaad ogtihiin inaanay waxba ka jirin. Markaa maasha Allah, dardar cusub baad wadaan, dhiig cusub baad leedihiin. Horta sidaa uu guddoomiyuhu idinku soo dhaweeyey dalladda, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada mar saddexaad iyo mar labaadba. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalladiinnii, kusoo dhawaada xisbigiina, kusoo dhawaada xaruntii xisbiga, kusoo dhawaada dhammaantiin. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Ta labaad, runtii xagga soo dhaweynta madaxda oo dhan baa idin soo dhaweysay, xisbigaa idin soo dhaweeyey. Anigu halkaa waxba kasii odhan maayo. Se dhalinyaro, mid baan anigu idiin sheegaya. Inta badan waxaad maqashaan maalintii dhaweyd ee safarkii aanu baxnay, madaxweynaha aanu la soconnay, eenu ilaa iyo Ceerigaabo tagnay. Safarkaasi wuxuu ahaa safar aada u qurux badan. Safarkaa waxaanu u bixinay safarkii guusha. Safarkii guusha runtii dallad muxuu ahaa, meel dhalinyaradu ay isku soo urursatay oonu ku jirno oo la yidhaahdo Kulmiye Media ayaa magacaa laga bixiyey. Laakiin ninka shaaciyey waraysigiisii Radio Hargeysa kasii daayay anigu ahaa. Safarkaas wuxuu noqday safarkii guusha. Safarkaasi guusha runtii hadda waxaad arkaysaan inuu Xirsi cararay ilaa iyo Ceerigaabay sii daayey. Anigu waxaan safarkaa u bixiyey safarkii hinaasaha. Waa safarkii hinaasaha markaynu eegno. Waxa weeyaan safarkaa guusha wuxuu noogu soo dhammaaday runtii xaggii gobollada bariga. Waad arkayseen sida quruxda badan leh madaxweynaha loogu soo dhaweeyey. Meel walbana waxay u ballan qaadeen madaxweynaha inay soo dhaweynayaan, runtii ay codkana siinayaan. Ayaanu aada ugu faraxsannahay, waananu ka guddoonnay dhammaantood. Insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, madaxweynuhu wuxuu xagga bari galbeedkana wuxuu bixi doonaa berri, haddii Ilaahay yidhahdo, safarka guusha lasii wadi doonaa, laguna soo gabagabayn doonaa magaalada Gabiilaysaan jecelahay ilaa Hargeysa. Waxaan ka baryayaa safarkaasi inuu inoo noqdo safarkii guusha. Inoo soo duceeya horta bal inuu safarkaasi inoo noqdo kii guusha. Waxaan arkayey maanta, waxaan arkayay saddex nin baa horta Somaliland dibindaabyo ku haya. Saddexda nin ee dibindaabyada ku haya waa saddexda ugu qof ee ugu beenta badan leh Somaliland markaad eegto. Mid idiin sheegi maayo, maalin kaleaan u dhiganayaa, laakiin labaan idiin sheegayaa. Labadaan horta idiin sheegayaa, mid wuxuu ahaa golihii guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland ee baxsaday ee la yidhahdo Cabdirisaaq Khaliif. Waayo qadiyadii Somaliland buu ka been sheegay. Waxaynu aragnaa kaasi inuu mujrim yahay, soo maaha? Nin baa soo raaca aynu naqaano u naqaano ah, beri soo maray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Ninkaasi wuu been badan yahay. Maanta waraysigii baan ka arkayay isagoo yidhi waxaan kaxeeyey Ciraan kaxeeyey, waxaan geeyey muxuu ahayday meesha la yidhaha muxuu ahaa Nairobi, waxaan la soo shiray maxay ahayday caalamkaan la soo shiray, Somaliland iyo waxaa kala fogaaday dowladihii caalamka. Waxaasu ka sheekaynayay dowladaha caalamka iyo Somalilandta kala fogaaday waa tee. MU baynu leenahay maanta, waxaynu Somaliland waaba la aqoonsanayaaba, iyadoo aad aragtay shantii toddobada sannadood ee Muuse Bixi hayay Somaliland garaafkeedu halku gaaray waynu garanaynaa, halka siyaasadda uu ka gaarayna waynu garanaynaa. Saamaynta ugu badan ee siyaasi uu saamayn yeesho ama madaxweyne siyaas yeesho saamayn wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi sanadka 2024-ka, soo maaha? Markaasuu intuu maanta soo fadhiistay buu wuxuu ina yidhi, kolley waad garanaysaane, caalamkii iyo waxaan isku soo xidhayay Somaliland. Waa beenaanaa tahay, been buu sheegayaa. Waayo ninkaa waxaa la yidhahdaa, inagu kolley dhalinyaradiina waxa u taqaanaa barmaranaya bajaaj, soo maaha? Bajaajka la raacay, laakiin meeqaam saraana lagu soo dhaweeyey iyo roog cas baana loo dhigay iyo waa beentii uu berigii hore ku hoday dowladda Somaliland, tii unbuu maantana wadaa. Waxaan leenahay war ka waantow.
Ka waantow beenta iyo balaayada aad wado, ka waantow. Adigoo kale waxay ahayd in la xidho, waayo sababtoo ah wuxuu leeyahay agency la yidhaahdo nabadaynta Somaliland iyo Soomaaliya. Xafiiskiisu wuxuu ka furan yahay Nairobi iyo Muqdisho. Muxuu inoo sheegi karaa marka ninkaas? Wax allaale wuxuu inoo sheegi karaa ma jirto. Horta marka ugu horeysa Somaliland aamin dheh, waayo xafiiskiisa koowaad wuxuu ka furan yahay Muqdisho. Wuxuu ka qaataa bangiga Africa iyo muxuu ahayday dowladaha, maxaa ahayday hay-adaha yar. Wuxuu ka qaataa inuu Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiinayo ayuu ka qaataa. Lacag buu ku qaataa, xafiis buu leeyahay, Nairobina xafiis buu ku leeyahay. Waa nimanka noocaasa ayaa doonaya inay Somaliland u taliyaan. Kulli wax allaaliya wixii tuugta ahaayoo dhan halkay isku urursadeen? Waddani bay isku urursadeen. Anaa idiin caddaynaya dee, caddaynteedana waan hayaa. Kow, isaga kow qabta. Labo, Xirsi qabta. Waan caddaynayaa, soo maaha? Nin aan tuug, nin aan dalkan dhicin ama aan dibindaabiyeynin miyuu galay Waddani? Miyaynu aragnaa nin kale oo meel kale galay? Waxa weeyaan Xirsi wuxuu ahaa ninkii inugu furay in Soomaaliya iyo Somaliland la heshiisiyey ee hoos ula heshiiyey. 15 milyan bay qaateen isaga iyo ninkaa iminka maanta hadlaya, labadooduba qaateen oo Somaliland inay dibindaabiyeeyaan ay kuwan. Maanta halkayna la marayso wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, soo ma aragtaan in maanta laynala dagaalamo oo hawadii laynagala dagaalamo oo la yidhahdo diyaaraduhu ma tegi karaan oo la yidhahdo magaca ha laga bedelo oo wax walba laynagu sameeyo, soo maaha? Yaa inoo horseeday? Labadana inoo horseeday Waddani maanta hogaaminaya, iyagaa keenay fidmada. Marka kuwaasoo kale maxaynu ka dhegaysan karnaa? Wax laga dhegaysta ma hayno. Waxaan leenahay jooga meeshiina. Safarkooduna maanta anigu waxaan odhan karaa waa safarkii hinaasaha. Safarka hinaasahana iska wataan leenahay, soo maaha? Dhammaantiin noolaada, waan idin soo dhaweynayaa, aad baan idin soo dhaweynayaa. Dalladda Tawfiiq ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ha noolaado, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdicasiis Samaale ha noolaado, Axmed Cabdidheere ha noolaado. Dhammaan waxaan leenahay wasiirka ganacsi, wasiirka biyaha Saleemaan Cali Koore ha noolaado, waa guddoomiye ku-xigeenkeena saddexaad. Horta dad badan baana idin aqoonin oo xisbiga madaxda sare ah. Ogaada, Saleemaan Cali Koore waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga. Ninka la yidhahdo wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan waxa weeyaan Saajin, isna waa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga. Markaa dhammaanteen waa inaad madaxdiinana barataan, idina waan idin soo dhaweynaynaa. Dhalinyaro, waxaa laydinka baahan yahay qofka halkan fadhiya maalinta doorashada dhammaan inaynu soo qaxayno dadkeennii. Qof walowba 10 qof, 20 qof intaad keeni karto doorashada inoo keena. Kaararkana inoo ilaaliya. Tuug baa soo baxday kaararka Waddani la yidhaahdo oo dadka kaararka urursada. Inaga ilaaliya iyaga, soo maaha? Tuugtaan inaga ilaaliya, waayo sababtoo ah wax badan baynu ognahay. Iminka inankii halkan ka dhaqaaqay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaa noo yimi xisbiga Waddani, waxay yidhaahdeen Facebook iyo furta, soo maaha? Facebook iyo furta, TikTok furta, Snap furta, halkaa dadka ka caaya baa layidhi. Laakiin xisbiga Kulmiya xaashaa idinma odhanaya kelmadda. Waxaan idin leenahay dadka inoo soo xodxoda, inta inaga maqan inoo soo dhoweeya, inta inaga maqan inoogu yeedha, inta inaga maqan ha inoo codayso. Kii kasta waynu qancinaynaa. Walaal baynu leenahay, walaal. Inagu waxaynu wadanaa weel maran, soo maaha? Weelka maran markaad guryaha hor istaagto dadka masaakiinta maxaa la yidhahdaa? Waa loogu ridaa, soo maaha? Inagu waxaan leenahay qof walba walaal codkaaga noogu rid, mar labaadna dooro madaxweynaha, nala dooro madaxweynaha. Waa madaxweynihii difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba waa madaxweynaheenii difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Waxaynu leenahay isaga unbaa inaga saari kara maanta halkaa aynu marayno, sababtoo ah madaxweynaheennu waxa weeyaan waa ninka keliya ee wax difaacaya. Waad aragtay xisbiga Waddani maalin dhaweyd waxaan maqlayay qaar lahaa dagaalka muxuu ahayday huwantoo malaa dee wax soo yar tuurtuurtay Ceerigaabo shalay, wayd maqlaynay, soo maaha? Xisbiga Waddani intay soo istaageen bay waxay yidhahdeen waxa ka dambeeya Muuse Biixi. Bal waxay ku hadlayaan fiiri. Xaashaa, xaashaa inuu ka dambeeyo, inuu xisbiga Kulmiya ka dambeeyana waa xaashaa, waxba kama jiraan. Iyo kuwa ka dambeeya Cabdirasaaq Khaliif ilaa hadda naawilaya waa kuwee? Kuwa ilaa iyo hadda Cabdirasaaq Khaliif ka qaata go'aanka waa kuwee? Yaa inoo keenay tuugta noocaasa? Iyagaa inoo keenay. Iyagun baynu eegaynaa uun. Iyagaynu leenahay war waxaa wadaan joojiya.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisu dalkan kuwii dhiigga u soo shubay weeyaan, maantana iyagaa u soo shubaya. Ictiraafkiina insha Allah waynoo imaanayaa, waynu sugaynaa, soo ma aha? Dabaaldegaasna waynu ka qaybgeli doonnaa haddii la yidhahdo. Dhammaantiin noolaada.